Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdo. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalayaal, iska warrama, seetihiin? Ma fiican tihiin? Waa Faacil Khayri mar kale. Soo dhowaada walaalaha sharafta iyo qiimaha leh, asxaabtayda, soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadlayaa, Ilaahay idankiis, waxaan ka hadlayaa dumarow dantiinnu maxay tahay. Maanta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay dumarow dantiinnu maxay tahay. Dumarka Soomaaliyeed oo wax garanhaya, ama wadankii ha joogaan ama qurba ha joogaan, ayaan la hadlayaa. Dumarow dantiinnu maxay tahay? Dumarka waxaa loo baahan yahay inay fakeraan. Waa addoommo Ilaahay samaystay, caqli aqoon baa Ilaahay siiyey, cilmi baa Ilaahay siiyey. Marka sidii loo bahdilaayey oo loo maarata loo buulgareyhayay oo loo abiyuusayay ayay abiyuuskii iyo bahdilkii qaateen. Waa qoom Ilaahay abuurtay dumarku, special dumarka Soomaaliyeed. Marka waxaa weeye bahdilkii nimanka Soomaalidu ay bahdilahayeen ay inta cabeen ayay sidaa waxay moodeen sax, saxna ma ahan. Marka xaqooda inay dhacsadaan, oo gaar ahaan waxaan ka hadlayaa maanta maamulada iyo dowladaha la dhisaayo xaqa ay ku leeyihiin inay dumarka Soomaaliyeed inay dhacsadaan oo ka hadlaan oo u hadlaan oo ay galaan oo baarlamaanada galaan oo maaragta kuwa gobollada ay galaan oo kuwa dowladaha maaragta dowladda federaalka ay galaan ayaan doonaynaa, oy fadhiga ka kacaan. Dumarow, haddaad hurdaydaan hurdada ka kaca, haddaad indhaha isku haydaan indhaha fay kala siiya, haddaad fadhidaan kaca, istaaga, dhaqaaqa, xaqiina dhacsada. Waxa weeye beerahan qurquruxda badan oon dhex fadhino, maxaa tiraadiyey, waxaa ka dambeeya ruul ilaalinaya. Ruulkaasna dumar ayaa usoo dagaalamay. Dumarkii markay usoo dagaalameen, maaragtay, ilaa gabar kasta ayeeyadeed, gabadha ayeeyada u tahay iyo mid kasta maaragtay iyo tay dhali doonta ayaa maaragtay ruulkaas lagu ilaalinhayaa oo maaragtay ku socota. Marka waxa weeyaan annagoo iska dhex fafadhinaa, laakiin dad baa usoo dhintay, usoo dagaalamay, maxaa tirahdayey, oo maaragtay ayeeyooyinkood usoo dhinteen. Marka waxaa loo baahan yahay, hadda waxaa la dhisayaa dowladda Galmudug ayaa dowlad laga dhisayaa, ayaa maamul loo sameynayaa. Marka maamulka Galmudug waxaan leeyahay, haddii xaq uu jiro, waxay leeyihiin doorasho xaq iyo xalaala. Haddii doorasho xaq iyo xalaala ay jirto, nimanow, waxaan rabnaa baarlamaanka haaf iyo haaf. Ma jirto 30% iyo 20% iyo 5% iyo waxaas waa xaqdarro weeye. Waayo, maxaa tirahdayay, waxaan u baahannahay nuskanagaan u baahannahay. Nimankuna nus ha qaataan, ragga nimankuna nus ha qaataan, gabdhuhuna nus ha qaataan, dumarkuna nus ha qaataan. Sax, saasa cadaaladda ku jirta haddii xaq iyo maarata xalaal la rabo. Ma fahanteen? Adinka kutubada goonida oo maarata in kugu soo degay inaad maarata aad qaadataan, xukunku muxuu yahay? Waxba waad qaban kari weydeen. Ninka inuu wax hogaansho waa loogu talagala, laakiin nimanka Soomaaliyeed waxba waa qaban kari waayeen, way ku fashilmeen. Maadaama ay ku fashilmeen, waxaa la rabaa in gabdhuhu soo galaan oo maamul kasta, cid kasta oo maaragtay guddi kasta inay nus inay gabdhuhu noqdaan, si at least markay nimanku ay ama isqabsadaan ama ay maaragtay xumaan ay rabaan inay isku raacaan, gabdhuhu ay yur u dhahaan. Waayo hadhow markii dhibaata dhacdo gabdhaha ayaa u jilicsan. Markii nimanku isdilaan waa maaragta waa la dagaalamaya, xabad baa dhacaysa, gabdhuhu waa qaxayaan, ayadaa ilmaha la qaxayda, ayadaa maaragta ayadoo umula qaxe, ayadoo uur leh qaxe, ayadoo waayeeleh qaxe. Ma fahantay? Ninku waxbuu iska celinayaa, qori buu qaadan, adaa wiilka gabaray lagaa dilayaa, adaa maaragta gabadha yarta lagaa kufsan, adaa maxaa tirahdayay dhibaatoonahaya. Saa awgeed, si aan dhibaatadaas maaragta looga badbaado, waxaan codsanayaa in dowladda maaragta Galmudug laga dhisayana gabdhaha ay nus ay yeeshaan. Waxaan kaloo codsanayaa, maxaa tirahdayay, oon cod dheer ku leeyahay, cod dheer, cod dheer baan ku leeyahay. Waxaan kaloo codsanayaa dowladda, ii sheeg, maamulka Jubbaland. Kolley haddar baarlamaanka waana dhaafay, ma u malaynhayo in nus gabdhaha la geliyey, laakiin waxaan rabaa nuska aan wasiiradii weli lama dhisin, wasiirada gabdhuhuna inay nus noqdaan. Ma doonayno annaga in nimanka maaragta inta wax walba loo badsho, calooluhu maaragta wax walba caloosha ku shubtaan, xaqdarro aysan waxbana maaragta qaban, sanad kastana ay halkaas soo fadhiyaan oo wada bidaar weyn yihiin, wada caloolo waaweyn yihiin. Uma baahnin annaga, waxqabadan u baahana. Ma fahanteen?
Waxaan u baahannahay, maxaa ii sheeg, aan waxaan u baahannahay oon ka codsanaynaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, Axmed Madoobe. Waxaan ka codsanaynaa wasiirada gabdhaha nuskooda waa in la siiyaa, sax. Aan maxaa tirahdee, aan ii sheeg, dowladda weyn oo soo socota oo ii sheeg federaalka, haddii Alla idmo, sanad iyo wax yar baa u haray, gabdhaha waa inay nus qaataan. Waxaan kaloo codsanayaa oo aan rabaa in la gaarsiiyo oo nimanka Soomaaliyeed dhegaha loogu shubo oo dhegaha loogu rido, yaa ilaa dowladda Carta niman iska fafadhiyaa jira kuraasta sidii taahoo dhaxal aabahood ay tahay. 4 sano, 8 sano ka badan qofku inuu fadhiyo maahan. Hadduu 4 sano dhammaysto, haddii nasiibkiis ay noqoto afarta kale uu soo noqdo, 8daas sano wixii ka dambeeya nin kale ama gabar kale waa inay soo gashaa. Ma ahan qofku inuu iska fadhiyo, dhaxal aabbihi oga dhinta maahan. Taasna waa in laga hortago. Waxaan kaloo doonayaa oon gabdhaha rabaa inay ka hadlaan oo Batuulo u horeydo, Batuulo gabadha la yidhaaho, la yidhi gabdhaha ayay guddoomiye u tahay. Waxaa la rabaa inay ka hadlaan oo gabdhuhu ama Facebooka ka hadla ama maaragtay YouTubeyada ka hadla, meel kasta codkiina waa inaad ku gaarsiidaan oo aad maaragtay nimanka aad iska celisaan oo codkiina aad ku cad goosataan. Waxaa la rabaa inaad ka hadashaan ruulka iyo dastuurka la leeyahay waa qabyo, waa qabyo, niman baa ku fadhiya. Nimanku waa in maaragtay ay ka kacaan oo maaragtay dastuurkan la dhammeeyo oo gabdhaha xaquuqdooda maaragtay lagu qoro. Ninkii naa kufsada, wixii maaragtay maxaa tira sharciga Islaamka uu ka dejiyey ama adduunyadu ay ka dejiday waa in lagu qoraa. Yaa maxaa tirahdayay, wiil yar oo qof dila inaan maaragtay la toogan oo toogashada laska tooganhayo, in maaragtay wiilkan ciddii soo dirtay asagana waa in maaragtay lagu qoraa, oo wiilkaa yarkaa oo layska tooganhayo nin baa ka dambeeya, ama ganacsada ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama xaraka ha ahaado, ninka weyn baa ka dambeeya. Wiilasha yaryarkaa oo 17 jirka, 18 jirka oo laleeyahay qof buu dilay, maaragtay qarjaf oo maaragtay la tooganhayo, waa in la joojiyaa. Hadday xitaa aw dilay oo ay caddaatay, wiilkaa yarkaa ciddii ka dambeysay oo soo dirtay oo qoriga usoo dhiibtay iyo wixii ku kallifay maxkamadda waa inay keentaa. Maahan ilmaha yarkaa in laska gumaado masaakiinta ah oo xabadda ku dhashay. Taas waa mid wey. Midda kaloon raba inaan ka hadlo waxa weeye, aan markii ama wiil la dilo ama maaragtay gabar la dilo, maxaa tirahdiyey, aan ii sheeg, xaqa laga soo qaado ama diyada laga baxsho, hooyadu waxba kuma leh oo hooyadu Soomaalida waa ka qadisaa, laakiin Ilaahay wuu siiyey hooyada ilmaheeda, xaq bay ku leedahay. Waxa weeye odayaal maaragtay soo qaaday ama aabbihii iyo wax lamida ayaa cuna ama qaraabo ama qabiil looma baahna. Taasna waa xaqdarro. Hooyada ilmaheeda haddii laga dilo oo u dhinto, ama aabba ha joogo ama you joogin, wixii Ilaahay maaragta u qoray oo ilmaheeda ay ku leedahay oo dhaxalka ah, because dhaxalkii soo gela diyadu, waa in la siiyo hooyada. Ma fahanteen? Dumarow, maxaa dantiinu tahay? In Allah laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim, ayuu yidhi Ilaahay. Waxa loo baahan yahay dumarku waa inay isbedelaan. Haddaan qoom aysan iyagu isbedelin, Ilaahay ma bedelo. Hadday xumaan ku dhex jiraan, xumaatada waa inay iska bedelaan. Waar waxaa loo baahan yahay adduunkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay, Ilaahay cirkaas abuurtay, dhulkaasna fidiyey, wax Ilaahay wuxuu ugu talagalay adduunkan in maaragtay taladanada iyo ii sheeg maxaa tirahda iyo dastuurka bini'aadanka intay degsadaan oo maaragtay kitaabka Ilaahay waxaan ka hor imaahayn intay degsadaan oo qortaan inay ku socdaan. Haddaan dastuur iyo xaq qoran uusan jirinna, waa laisku joogjoogsanayaa, daalimeen baa la noqon. Marka adinkuna xaqiina haduudsi maaragtay ha ka harnina oo ha ka aamusnina. Haddii wiilkaaga la dilo ama gabadhaada la dilo, diyada laga soo qaado, maxaa tiraa, xaq baad ku leedahay hooyoy. Ma fahantay? Waxa weeye xaqaaga waa in lagu siiyo oo nimanku ay ku siiyaan. Ilaahay ha laga cabsado. Nimanku haddaysan siinaynin, annagu waa inaan maaragta aan u hadalnaa oo Facebookyada laga hadlo oo hadda miidiyaha ay ku cadgoostaan dumarku. Ma garateen? Maxaad tidhaahdayay? Tanna waa tan idin sheegay oo maaragtay ah in maamulada in lagu daro oo maamulada nusay nus waa inay yeeshaan. Mideeda labaad, annagu haddaan dumar nahay qabiil maba lihinba. Waa inaan annagu waa inaan maaragtay isku doodno oo annagu isku naxno oo annagu maaragtay aan isku hiilino. Oo maaragtay baarlamaanka waxaa la yidhi kursiga baarlamaanka waa la iibsadaa. Yaa iibiya? Dumar baa lacagta laga qaadaa. Nin hebel baa maaragtay lasoo saaraya, maxaa tiraa, kursiga marka lacagta hala baxsho, dumar baa bixinhaya. Dumarka markii ay baxshaan, ninkaas kursiga ou tagana hadhow wuxuu dulmina ugu horreyda waa dumar.
Midda uu dhalay iyo midda uu qababa ha laga bilaabo iyo tii dhashay waa dumar. Hadhow siyaasaddii wuu ku ciyaarayaa, dagaal iyo qax baa dhac, muran baa imaanaya, waa la dagaalamaa, qax baa imaanahaya, nin baa ka dambeeya, soo maahan? Qoriga nin baa sita, kan wax qarxina waa nin, kan wax qaxina waa nin, kan maxaa tiraahda wax kufsanahaya waa nin. Come on, dumar. Dumarka waxaa loo baahan yahay inay midoobaan ayaa loo baahan yahay oo Ilaahay ka cabsadaan. Maxaa tira lacagta laaluushka oo kuraasta lagu iibsanhayo oo iyaga laga gura oo iyaga laga qaado oo ay leeyihiin siyaasigii nagii ku garab istaagaynaa, siyaasigaaga waxba ma kuu qaban hayo. Dumarka ku garab istaag. Gabar ayaan soo saaraynaa, qabiilo kasta gabar ha soo saarto. Gabadhaasna gabdhuhu lacag bay haystaan, lacagta ha u aruurshaan, kursiga iyo maaragtay ha u iibshaan, saasna ha ku soo saaraan. Taaseed cadaalad awalaysan jiran iyo xaq uusan jirin. Nimanka iyagu ma xaq bay cadaaladii ku socdaan? Marka waxaa loo baahan yahay, waan xanaaqaa marka nimanka iyo aan ka hadlo, ciilaa iga maaragtay iga qabta, asagoo dadkii qaxiyey oo maaragtay dalkiinagii jajabshay oo adduunyada Ilaahay sidaasay waddankooda cagaar. Bal eeg waddanku, ciidda xitaa nabaday heli, ciiddu xitaa cagaar bay noqonay, dhulku cagaar buu noqon, shimbaraha iyo maaragtay iyo geeduhu saasay u baxayaan haddii nabadu ay jirto, cadaaladu ay jirto. Laakiin cadaalad dar hadday jirto, geedihii xitaa way guban hayaan sidii Soomaaliya. Geedihii baa gubanaya, ciiddiiba maaragtay ayaa maaragtay baaba'aysa, dhulkii baa baaba'a. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dumarka, ragga waxaa ka soo hartay, haa dumarka way waasheen, haa dumarkii maaragtay nimankii ku kacsay. No, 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 ma ana waalan. Waxaa waashay waa ragga. Ragga waxaa loo baahan yahay inay isbedelaan. Hadday isbedeli diidaanna, adeer, kursiga waan ku qabsanaynaa ilaa heer madaxweyne aan tagnana. Waa inaan horta aan yeelanaa xaqanaga, nusow nus waa inaan yeelano. Ma fahanteen? Waxaa loo baahan yahay intaas gabdhaa la dilayaa oo looga goynayaa, nimankoodiyaa dilahaya ama niman kalaa dilaa, laba Cali isweydiime. Haddii hal nin la dilana, waxaan ku yidhi odayaashu cimaamadda ayay bitinhayaan. Marka gabdhow, cadaaladba maba haysataane, maxaad nimanka uga daba cararaydaan? Aniga waaba yaabanahaye. Marka waxaa loo baahan yahay oon cod dheer ku leeyahay, walaalayaal, fiidiyowgan qaada, u geeya cid kasta oo maamulka samaynaysa. Maamulka Galmudug oo hadda la samaynhayo, baarlamaanka nus waa inay dumar noqdaan, wasiiradana nus waa inay dumar noqdaan. Wasiirada Galmudug baalka ii sheega aan Jubbalandna oo hadda lasoo dhisi doonana waa in nus gabdho laga dhigo. Puntland fashiluuhu, way fashilmeen, hal gabar keliya ayay keeneen. Wasiirada ma sheegi karo, laakiin baarlamaanka hal gabaray keeneen. Fashiluuhu, way fashilmeen. Shame on you baan leenahay. Maaragtay, maxaa tirahdayay, aan Galmudug baalka ii sheeg Puntland, shame on you Puntland. Waa taas maalin kasta gabdhaha lagu kufsanhayo, cid ka hadla lama arko. Baarlamaanka hadday ku badnaa lahaayeen gabdhaha, intay xanaaqaan ayay sharci ka soo saari lahaayeen. Gabdhuhu markay sharci ay ka soo saaraan oo maaragtay ay diidaan, maxaa tirahda, gabdhaha in lagu xadgudbo. Waddamadan aan joogno oo gaalo, gabdhaha ayaga maaragtay qaylo dhaanshay nimanka markay ku xadgudbeen. Meel kasta gabdhaha maaragtay waa la kufsadaa, laakiin sharci adag ayay ka soo dejiyeen ninkii gabar kufsada in forever saas oo kale la xiro oo noloshiisa oo xabsi uu ku dhammaysto. Ma fahantay? Hadduu dilana asagana la dilo oo cirbad sunaha lagu dhuftaa oo lagu dilaa. Ha moodnina gaalada maaragtay inaysan waxba dilin, way dilaan. Ma garateen, walaalayaal? Marka waxaa loo baahan yahay dumarku waa inay kacaan oo nimanka iska celiyaan oo afkooda ay ku cadgoostaan. Waxa weeye hadda hadday maanta kuu hirgeli weydo, waxaa dhici karta dowladaha soo socda inay kuu hirgasho. Marka dumarku ha kacaan. Lacagta ay laga aruurinhayo oo maaragtay kuraasta lagu iibinayo oo nimanka loogu gadayana shilin ha bixinina, gabdhaha ugu gada haddaad lacago idinka baxaydo laaluushka. Yaa waxaan arkay aan gaaladan caddaanka ood aragtay oo adduunka kala wada oo maaragtay cilmiga intaas ama saynis ha noqoto ama wax walba ha noqoto, maanta diinta Ilaahay markii laga reebo inta kale hormood ka ah, xitaa diinta Ilaahay bay cilmiga kala soo baxaan. Waxaan ku idhi aakhirkooda ugu dambayda markay dhintaan way isgubaan. Waxay ku leeyihiin dhulka ayaa buuxsamaya haddii qabuuruhu bataan, marka aniga waan dhintay, am gone, am gone, marka halay gubo. Lacagta lagu gubayana asaga ayaa laga qaadayaa, jeebkiisa bangigiisaa laga jarayaa intuu nool yahaba. Ma fahanteen? Marka dumarka Soomaalida waxay noqdeen lacagta ninka maaragta dulminahaya oo kursiga kusoo fuulaya ayaga ayaa laga qaadaya, ayaga ayaa laga qaada oo laga aruurinaya. Ma fahante? Hadhow ninkaas maxkamadda markii maaragtay aan gabar ay wax la yeelo, kan maxkamadda fadhiya waa nin, maxaa tiraahday, qarashka uu kusoo fuulo ayadaa bixisoo laga qaaday. Kan baarlamaanka maaragtay oo ninka ah ayadaa laga qaaday, haddana xaq kuma haysato, ayadii uu sii dulminhaya. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Hooyo walbaay, inaad naftaada ka fakartid. Adduunkan wax yar baad joogay, inta aad joogaysid nabadgelyo ku noolow. Annagu maxaan u baahanaa? Dumar horta dantooda maxay tahay? Dantooda waxay tahay inay nabad ku noolaadaan, gabadheeda aan laga kufsanin, ayada aan la qaxin, wiilka aan laga dilin, tartiib, ma fahantay? Dhakhtar fiican ay hesho, maxaa tiraahday, ganacsigeeda iyo maaragtay iyo aan laga qulqulatayn. Adeer, adduunku waa intaas. Sharci difaaca inay hesho, nabadgelyo isaa ugu xaragooto, maaragtay, maxaa tirahday, dalkeeda, ma fahantay? Adduunka muslim iyo gaal waa la dhimanayaa, laakiin adduunkiina waana seejideen oo maaragtay nolol wanaagsan Soomaaliya ma haysato, niman baa seejiyey. Aakhirana Ilaahay baa og, waa loo wada sinan yahay muslim iyo gaal wixii lala tago. Marka annaga maxaa adduunka lagu cadaabay? Marka haddaba hadda iyo talo waxaa loo baahan yahay. Hadda waxaa la yidhi ayaan dhawo shir baa ka socda Hobyo, 60 waxay doorteen, 68 xibnood ay doorteen, shan gabdhood keliya ayay ku soo dareen. Qabiilo, shantii qabiil oo meeshaa ku shiraysay, yaa qabiilo kastaba hal hal gabaray ka soo qaadeen. Bal eeg cadaalad darrada heerka ay marayso. Nus iska daaya, xitaa 68 hadday yihiin, sideedda waxay noo sii waayeen oo u dhihi waayeen sideedda gabdhaha laga dhigo. Eeg, guddigaas 68-da ahna lacagtii uu ku dhaqaaqi lahaa ama uu ku shaqay lahaana gabdhaha laga aruurinaya. Gabdhaha ayaa laga rabaa in laga aruursho oo la yidhaahdo guddigan iyo maaragtay, maxaa tirahdaa, qarashkii ku bixi lahaa oo uu ku shaqay lahaa gabdhow keena. Haye, hadda shirku lacagta ku socday gabdhaha bixin haya, kala barow bar haddaysaba nusba ka badnaynba. Marka waxaa loo baahan yahay, nin hadduu lacag geeyana gabar uu ka soo aruurshay. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, gabdhaha ayaan la hadlayaa, nimanku xaqa nooma ogola. Waxaa la yidhi ninkii aamusa hooyadiisna waa qadisaa layidhi. Inaan aamusno ma ahan, waa inaan hadalno. Fiidiyowgan maaragtay waxaad geysaan aan oo aad dhigtaan Facebookyada, YouTubeyada, asxaabta u gudbiya, maaragtay, meel kasta dhiga. Waxaa loo baahan yahay inaad fadhiga ka kacdaan, fadhiga ka kaca, hadla, maaragtay, xaqiina u hadla. Gabdhaha wax bartay, maaragtay, kuraasta la soo saaro, baarlamaanka ha loo dhiibo, yaa ha loo dhiibo baarlamaanka, ayaga ha lagu soo daro, nuskooda ha la siiyo. Aan dastuurkan lagu fadhiyo oo maaragta la leeyahay waa qabyo, ay nimanka afka ka barteen waa qabyana, waa in laga dagaalamo. Xaquuqda dumarka waa in lagu soo qoro, ma garateen? Ciidamadii iyo maxkamadihii maaragtay samay lahaana qarashka walba annagaana laka qaadayay, waa in la socodsiiyo oo dastuurkaas maaragtay lagu socdaa. Ninkii ku xadgudbana waa inaan u istaagnaa. Caalamka dadka ay ku sheegaan oo ajaanibta oo Carab iyo maaragtay iyo gaala, muslim iyo gaalba leh, maxaa tirahdayay, annaga uga dhow ay nooga jilicsan yihiin, waa inaan kuwaasna la garabsanno. Marka iga raalli noqdo haddaan si kulul u hadlay. Ciilkii baa iga batay, ciilkii baa iga batay. Waxa weeye dumarka ayagaa la dulminahayaa, ayagiina qarashkii laga qaadanayaa lagu dulmi lahaa. Meel walba iskuulka haddii maaragta la geynhayo wiilal iyo gabdho, wiilashiibaa ugu badanoo la geynhaya, gabdhihii waxaa la leeyahay guryaha ka shaqeeya. War hooy, gabdhaha waxa la baro, war gabdhaha waxa la baro, war hooy, gabdhaha waxa la baro, diin iyo maadiba gabdhaha xoogga ha la saaro. Gabdhaha kijada keliya loo dirahayo, hooyoy jooji. Wiilashan waa in la baro siday guryaha uga shaqay lahaayeen, siday maaragtay, maxaa tiraa, shaqooyinka hoose oo dhan u qaba lahaayeen. Wax walba wiilashiina bara. Gabdhaha ayagaa loo baahan yahay haddana isbeddel inay sameeyaan, xagga siyaasadda isbeddel ku sameeya, xagga guriga isbeddel ku sameeya, wax walba isbeddel ku sameeya, ma garateen? In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan. Hadday xumaan ku jiraanna, hadday xumaanta iska bedelaan, Ilaahay intay tala saartaan ay wanaagga ay aadaanna, Ilaahay wuu garab qabanayaa. Aan maxaa hadday khayr haystaan oo khayrka intay ka tagaan ay shar aadaanna, Ilaahay maxaa tiraa shartaasu u fududayn. Saa awgeed waxaa loo baahan yahay, walaalayaalow, nabad. Eeg bal waayeeladaas siday u lugayhayaan, nabad nabad bay ugu lugayhayaan waddooyinkooda. Rag baa u dhistay, ma fahantay? Dumaraana ruulkaa u dejiyey. Maalin kasta waa aragteen baarlamaanka sidaasaa loo qayliyayaa adduunyada. Dumar baa ka buuxa oo diidan nabad. Waayeelka waa inuu tartiib. Dumar waayeeladii, maxaa tira, Soomaalida guryahay ku wada xiran yihiin, ku wada dacdaraysan yihiin. Haye, luuqyadaas da loo sameeyo, haddaan nabad iyo dowlad haysa lahayn caadila ayay nuugu lugay lahaayeen. Laakiin nin nin u jeeda, Soomaalida waxay dhihi jirta qooraale xero laiskugu geeyo ma heshiiyaan. Saa awgeed gabdhaha haddii la soo baarlamaanada lagu badsho oo maamulada lagu badsho, waxa weeye aan nimanku alisti qaarkood qaar badana xishoo lahaa oo gabdhuhu dhahaan, "War naga aamusa, wanaag baan u baahannahay oo dal iyo dad baa ku sugahaye." Yaa saa awgeed walaalayaal, fadhiga ha laga kaco. Dumarow, Waa inaad xibintiina u dagaalantaan, xibnaha aad ku leedihiin maaragta baarlamaanada, maamulada, waa inaad u dagaalantaan kuraastiina, waa inaad u dagaalantaan xaqanaga, waa inaan u dagaalano. Nimankuna haaf bay leeyihin, annaguna haaf baan leenahay. Ma fahanteen? Maxaad tirahdeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam maaragtay qaswat Xudaybiya waxaa dhacday in rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyagoo soo cimraystay asxaabtii iyo rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam suubanaheeni in maaragtay gaaladii u diideen oo ay dhaheen ma cimraysanay, sida iskaga noqo sanadkan. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabta u sheegay, uu yidhi sanadkan waa laabanaynaa, sanadka dambe ayaan soo xajinaynaa. Saxiix wuu saxiixay, waa la heshiiyey. Asxaabtii way xanaaqeen. Marka wuxuu yidhi xiirta aan gowraceennana bireeya, halkaanan maaragtay aan ka noqonaynaa. Cimro maahanen, xajay xaja maadaama la xiiranayo wax la gowracahay. Markaas asxaabtii xanaaqeen, way ka dhaga adeygeen, shib way dhaqaaqi diideen. Wuxuu yidhi war xiirta, gowraciinana gowraca oo maaragtay aan amarkayga yeela. Shib waa la dhaqaaqi diida. Haddana wuu ku celiyey, shib saddex goor marka uu ku celiyey oo hadalka laga hoos qaadi waayey. Hadda asxaabtii waaweynada joogtay ogaa hadde Cumar iyo Cusmaan iyo maxaa tira Cali iyo Abubakar iyo asxaabtii waaweyneed, Ilaaha weyne ayaa joogo cilmiga ku wada fadhiyay. Laakiin ciil rasuulka diidma ay diidahayeen kama ahan ama ay khilaafayeen, laakiin ciilkaa ka bata. Waxay leeyihiin gaaladan xukunka mushrikiinta maxay anaga beytka Ilaahay nooga hor istaagayeen? Rasuulku muxuu uga yeelaha ugu maarata ugu jiljilca? Laakiin waa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, ogaaw hadde sabca samawaad ku xirnaa oo Ilaahaygii maarata koonkan lahaa ayaa maaragtay aan amarka siinahay. Marka waxay leeyihin maan iska celino, annagaaba ka awood badan. Ayagoo halkaasi ka fakarayaan, meel sokay ka fakareen. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuu xanaaqay, wuxuu ku soo noqday gurigiisii, aan maaragtay teendhadiisii uu kusoo noqday. Xaaskiisii Uma Salama la socotay. Uma Salama marka aragtay inuu xanaaqsan yahay rasuulullah, say wax u jiraan, wuxuu yidhi asxaabtayda amar baan siiyey, maanta waxaan ka baqayaa inay halaagsamaan, because rasuulka haddii maaragtay la khilaafo waxa weeye cadaab baa soo degahaya, Ilahay inuu dhulka la gooyaaba dhici kartaba. Wuxuu yidhi amar baan siiyey, wayna i diideen oo amarka way diideen. Waxay tiri, wuu u sheegay, waxay tiri yaa rasuulullaahi, adiga waxaad samaysaa gowracaaga, neefkaaga gowrac, timahaagana xiir. Waxaa dhici karta adigu markaad samaydid inay ku arkaan inay ay tahay lagama noqdaan oo ay markaas adiga kugu daydaana dhici karta. Marka adigu sameey, bax adiga sameey. Taladaas yaa bixinhaya? Waxaa bixinaysa waa gabar. Dumarka waxay ku leeyihiin rag, ragga Sooma, nimanka Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin rag ma dhihi karee, maxaa rag waxaa la yiraahdaa wixii maaragtay ninkii wanaagsan oo wax xun iyo wax san kala yaqaana rag la yidhaha. Marka maxay ku leeyihiin tala haddaad u soo jeedisid, naag taladeed maxay tahay? Naag taladeed lama qaato ku leeyihin. Nabi Maxamed oo sabca samawaad ku xirnaa, yaa toddoba samo korkeed Ilaahay dhulkan iyo cirkan samaystay ku xirnaa, yaa ayaa maaragtay qaatay taladeedii. Wuu baxay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, ninkii timaha xiiraayo u yeertay, wuxuu yidhi timaha ii xiir. Gowriciisina wuu gowracay. Marka ay arkeen in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqaaqay arrintii, ayagana maaragtay gowracoodii gowraceen, maaragtay wayna timihii iska xiireen. Ma fahantay? Marka waxaa weeyaan sulxta Xudaybiya markaas waa la ogaa sababta Ilaahay maaragtay ka dambeysay in heshiiskaas. Hadday xoog iyo dagaal ku geli lahaayeen ayagoo yar, waxba may faa'iidi lahayn. Laakiin heshiiskii markay qaateen oo la heshiiyey ayaa waxaa soo islaamay 10,000, 10,000 oo maaragta muslimiin ah oo gaalo ah ayaa muslim soo noqday. Oo sanadkii xajkii, xajkaas ay xanaaqayeen, xajkii ka dambeeyey 10,000 ayaa soo maaragta soo muslintay ka hor intaan maaragta xajkii kaleba la gaarinba. Marka waxaa weeye Ilaahay ayaa meesha wax ka wata, ay waxaa lagaa raba qofku amarka asagu inuu qaato. Marka kabacdi asxaabta way toobad keeneen. Nimanka Soomaalida marka waxay ku leeyihiin naag waxay ka taline, naag waxay garanaysaa, naago saatan, naago saatan. War ha ka yeelnina. Nabi Maxamed baa talada dumarka qaadan hayay oo wixii wanaagsan ka qaadan hayay, oo maxaa tiraa dumarka diinta Ilaahay baa lagu ammaanay, ayagoo gabdha ahaa lagu ammaanay suuratul maaragtay Alqasas. Maxaa tiraahday waxaa lagu ammaanay dhowrsanaantoodii iyo wanaagoodii oo looga sheekeeyey. Maryamaa lagu ammaanay, Caaishaa lagu ammaanay, gabdhihii Nabiyullaahi Shucaybaa lagu ammaanay, Caaisha hooyadeedaa lagu ammaanay. War nimanka maaragtay wax aan u ognahay lama arkee, annaga hoos yaana isdhigin. Qofku markii la bahdilo oo la buulgareeyo, waxa weeye bahdilka hadduu qaato wuxuu is yirahdaa waxaa tahaba lama arko. Ilaa qaarkood dhaheen waa naag iyo naar. Naag iyo naarna ma nihin. Nimanka adduun iyo aakhiraba waan u sinanahay. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii wanaag sameeya Rag iyo dumar wuxuu yahaba Ilaahay maarata ajarkiisa ma dayacaayo. Marka waxa weeyaan, walaalayaalow, fadhiga ka kaca. Nimanku wax waa maarata siyaasaddii way ku fashilmeen, waa fashaluuhu, ha oga harnina, ku qabsada. Maxaa tirahda, waa inaad ka qaylisaan oo kursiga laga tuuro. 8 sano ninkii fadhiyey waa inuusan mar dambe kusoo noqon. 8 sano ninkii iyo ama gabadhii fadhiday waa inaysan mar dambe kusoo noqon. Ma fahanteen? Marka waxaa loo baahan yahay gabdhaha iyo wiilasha waa inay kala bar yihiin, waa noo kala bar. Hadday kuwaanuna diidaan, waxaa dhici karta kuwa soo socda inayna yeelaan annaga. Marka waxaa loo baahan yahay afka inaan furanno. Ninkii aamusanba hooyadii waa qadisay. Ma garateen? Xaqa waa inaan u dagaalano. Gabdhaha la dila waa inaan u dagaalano, u hadalno. Waa inaan u dagaalano gabdhaha la kufsanhayo. Waa inaan u dagaalano hooyooyinka maarata qaxaya. Waa inaan u dagaalano wiilasha yaryarka oo la tooganhayo oo la leeyahay waxaanu dhibo waa la tooganaya. May, wiilka gabadha kufsadaba la toogan maaye. Kufsi diinta Islaamka waxay qabtaa in la toogto, ma ahan in sharuucda maaragtay sinada in maaragtay aad ku dabaqdaan. Annagu diinta waan barannay, maadigina waan barannay. Ragow, alla ilaha godkiina biyo inkugu soo galeen. Waar iska celiya, kaca oo iska celiya nimanka, iska celiya. Ilaahow Rabbi ow Raxmaanow, wax khayr qaba ayaan ku weydiisanay. In la hadlo ayaa loo baahan yahay. Culummadana waxaan u sheegaynaa aayadaha Qur'aan oo maaragtay axaadiista dumarka ku soo aroora keliya yaysan muxaadaro ka dhigin. Kuwa ragga ku soo aroorana oo nimanka ku soo aroorana waan ognahay diinta Islaamka iyo hoos gelin, hoos bay dhigaan, kuwa dumarka ayay maaragtay kor soo marshaan. Ilaahay ka cabsada, culummada Soomaaliyeed. Waan ognahay, waan ognahay waxaad ka cabsanaysiin in layni yiraa nimanka kale idin qabsadaan, maadaama adinku aad niman isla tihiinoo ood isla joogtaan mar kasta. Nimanka caamada ah waa inaad xaqa u sheegtaan, waa inaad tiraadiin nimanka ku xadgudbahaya reerahooda iyo carruurahooda, waa inaad runta u sheegtaan. Yaa waxaa weeye, Qur'aanka Ilaahay waa naqaanaa. Xadgudubka nimanka munaafiqiinay u bateen, waxyaalaha ay suuqa iyo maaragtay la imaanhayaan aan dadweynaha dhexdiisa iyo waxyaalaha ay guryahooda la joogaan waa kala dhifaran. Munaafiqnimadana ma wanaagsana. Ilaahay ha laga cabsado. Culummadu runta ha sheegaan, xaqa ha sheegaan, nimanka runta ha u sheegaan. Nimanka maaragtay way salsalaaxaan, dumarkana dhiibli ayay ula hadlaan, axaadiista daciifka ah xataa ku dul akhriyaan. Maaragtay aan ii sheeg, nimankana kuwa waajibka oo ku soo arooro oo mutafaqa ah way ka boodaan. Ilaahay ka cabsada. Diinta Ilaahay waa naqaanaa, waanan barannay. In Allaha caliyun kabiir. Ogaada, Ilaahay waxba kama qarsoona. In Allaha samiicun basiir. Ogaada, maaragtay waxba ku gaarin maysaan. Maaragtay waxa dhan oo waddankanagii oo u halaagsamay waa waxyaalahaasa ka mid a xaqa oo la qarsho. Yaa xaqa ha qarinina, nimanka u sheega. War nimanka u sheega, war nimanka gabdhaha kufsanaya, wiilasha yararkaa gabdhaha kufsanhaya, ha la dilo, ha la toogto. Qofka qof dila oo la toogan hayana, wiilasha yararkaa waa la soo diray. Ciddii soo dirtay ha la toogto ayaga, hana lala toogto. Laakiin ninkii lacagta lahaa oo ganacsadihii soo diray iyo siyaasigii soo diray iyo xarakadii soo dirta waa laga cabsanhayaa. Wiilkii yaraayo 15 jirka ayaa la tooganayaa. Markii hore diin lama barin, markii hore diin lama barin, nabadgelyo iyo maaragtay waddan uu wax ka barto ku fakara lama siin. Cunuga sababta ka dambayda waa inaad marka hore fiirisaa. Ilmaha yaryarka ah oo marka hore hooyadiis laga dilay ama aabihii laga dilay ama maxaa tirahday asagiiba aan waxba lasoo barin, marka dambe haddii tuug oo maaragta inta lacag siiyo uu yiraahdo qofkaas xabad kusoo dheji, ilmahan yarkaa waxba lama barin, jaahilka maxaad u dilay? Alista xabsu daa'im dhig. Ilmaha waxa la baro, wuu toobad keenayaa. Dil ilmaha dilka aad maarata ku wadaan ka daaya yaryarka ah. Subxaan Allah, kii gabadha kufsadana waa la dayn, kii maarata nin dilana waa la dilaa. Subxaan Allah, wallaahi billaahi, anigu ma aqaan meel loo socdo, anigu ma aqaan meel loo socdo. Dumarow, fadhiga ha laga kaco. Dumarow, fadhiga ha laga kaco. Fadhi idma yaalle, yaa fadhi idma yaallo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax sana wax khayr qaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax khayr qaba Ilaahay inuu noo keeno. Ilaahay cadaalad dalkeenna oo sidaa cagaar u wada Ilaahay hana tuso, nabad iyo barwaaqo iyo madax khayr qabta oo cadaaladda samaynaysa, rag iyo dumarba cadaaladda u samaynaysa. Ilaahay wanaa waaxidka ahaa hana siiyo. Sidaasaan idin leeyahay. Maaragta waxaa loo baahan yahay dastuurkan baas oo ay leeyihiin maxaa tira waa qabyana, oo inay soo gebagabeeyaan oo ay dhammaystiraan oo Ilaahay ka cabsadaan oo dumarku ay ka hadlaan. Waxaan kaloo idin sheegayaa, faafiya fiidiyowgan, maxaa tirahdee, aan ii sheeg, subscribe-ka saara, like-ga saara, maxaa taa saxaabta u gudbiya. Hadda waa idinkaasa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan wanaajiyey Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wixii aan qaldana Ilaahay baan uga toobad keenay.
Waa shaydaan iyo naftayda. Ilaahay wixii qalad hanaga cafiyo, cafisi masaamax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.